أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في الوتر بركعة. أبواب الوتر weli ku jira Imaamu Tirmidi. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid filwitri watarkiina ku yimid biragcatin hal ragco lagu witriyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Qutayba, xadatanaa Xamaad bnu Zayd, can Anas bni Siriin qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Siriin: sa'altu waxaan weydiiyey ibna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, faqultu waxaan idhi: udiilu ma dheereeya? A udiilu hamsatulistifhaamkiya go'an, fii ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco ma dheereeyaa? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yusallii mid tukada min alleyli hameenka xaggiisa mathnaa mathnaa, labalaba ragco ayuu tukanayay, wa yuutiru wuxuuna ku witrinayay biragcatin hal ragco. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, wahada maxalu tarjama, yuutiru biragcatin. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yusallii mid tukada aragcatayni, labada ragco oo sunnat alfajriga la yidhaahdo, walxaal aladaanu aqinkuna, adaankaas aqimaa loola jeedaa, fii udunihi dhegtiisa dhexdeeda uu yahay, yacnii uu aada ugu dhow yahayoo wuxuu u dedejinayay salaada sidii qof maqlaya aqimkii salaada oo ka baqaya fawaatu awali lwaqti, awal waqtigu inuu dhaafo. Yukhafif, yacni wuxuu ula jeedaa yukhafifu, waa fududaynayay. Markaas ninka su-aashiisu waxay ahayd Anas Ibnu Siriin oo Cabdulaahi ibnu Cumar uu weydiiyey ma dheereeyaa labada ragcoo sunnatalfajriga la yidhaahdo qiradooda, laakiin wuxuu maaragtay uu soo guuriyey ficilkii nabiga oo ahaa inuu nabigu dedejinayay sala allahu calayhi wasalam. Marka waa la dedejinayaa. Horena waa u soo marnay labada ragco, ragcada hore Suuratulkaafiruun in lagu akhriyo, ragcada dambena Suuratulikhlaas inay sunno tahay. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah, can Caaishata wa Jaabir walfadli bni Cabaas wa Abi Ayuub wa bni Cabaasin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara, xadiidka Ibnu Cumar, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalkuna calaa hada kan korkiisa u ahaaday cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtooda, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalama, wataabiciina iyo kuwii taabiciinta ahaa. Ra'ow waxay ra'yiyeeyeen ahlucilmigu an yafsila arajulu ninku inuu kala bixiyo bayna aragcatayni labada ragco iyo wathaalithati ragcada saddexaad inuu kala bixiyo, yuutiru xaal uu ku witrinayo biragcatin oo tarjamadii ah. Wa bihi xukumkaas hal ragco lagu witriyo oo labada ragco kalena gooni uu uga salaamo naqsado ayuu yaquulu ku qowlayaa oo uu leeyahay Maalikun washaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaq. Aimada asxaabulmadaahibkii saddex ayaa halkan ku xusan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fiima yuqra'u bihi fi lwitri. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey yuqra'u la jaa yimid fiima ladii kii dhexdiisana ku yimid yuqra'u lagu akhrinayo bihi ladiiga filwitri watarka dhexdiisa oo qofkii musalliga ahay oo akhrinayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Caliyu bnu Xujrin, akhbaranaa Shariikun can Abi Isxaaq can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal: kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yaqra'u mid ku akhriya filwitri witarka dhexdiisa bisabbix isma rabbika alaclaa, suurat laclaa suuraddaas la yidhaah, wa qowli yaa ayuha alkaafiruun iyo suuratu lkaafiruun.
Waqul huwa allaahu axad iyo suurat likhlaas, saddexdoodaba fii rakcatin uu ku akhrinaya ahay, fii rakcatin buu ku akhrinayay. Waayahay, maxaa idiin noqon markaas? Oo macnaha la soo celceliyo soo ma? Fii ragcatin, ragcatin sax weeye, waa laba ragco. Wuxuu leeyahay xaafid alciraaqi: infarada almusanifu imaamu Tirmidi bihadihi ziyaada, ziyaadadan imaamka imaamu Tirmidi yaa la kale noqday buu leeyahay xaafid alciraaqi. Waan tegi doonaa, dibaan ka tegi doonaa saddexda suuradood iyadoo saddex maaragtay ragco lagu kala akhrinayo. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaatay axaadiisu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Caliyin wa Caaishata wa Cabdiraxmaan bni Abza can Ubay bni Kacab. Wa yurwaa, waxaa kaloo laga warinayaa xadiidka can Cabdiraxmaan bni Abza can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo Ubay ibnu Kacb uusan u dhexaynin. Labada riwaayaba waa jiraan, horena waa u soo marnay. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: ruwiya, waxaa laga wariyey can innabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam xaggiisa, annahu nabigu qara'a inuu ku akhriyay fi lwitri, watarka dhexdiisa, fi rakcati, ragcadii dhexdeeda wuxuu ku akhriyay ragcadii athaalithati ee saddexaad, bilmucawidatayni, labada suuradood oo mucawidataynka la yidhaahdo, suuratulfaraq iyo suuratunaas, iyo waqul huwa allaahu axad. Taasna waa la soo guuriyey buu yidhi. Riwaayada maaragtay suuratul Ikhlaas keligeed inay tahay ah oo mucawadateynku aysan la socon yaa maaragtay sii saxiix badan. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waladii kii ikhtaarahu ay doorteen akharu ahlilcilmi, ahlucilmiga badankoodu, wa min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo waman bacdahum, duulkii ka dambeeyey, midka ay doorteeni an yaqra'a inuu ku aqriyo weeye musalligu bisabbix isma rabbika alaclaa waqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allaahu axad, sidaas inuu saddexda ragco ugu kala akhriyo. Yaqra'u xaal uu ku akhrinayo fii kulli ragcatin, ragco kasta, ragcadaasoo min daalika kaas xaggiisa ahaatay saddexda ragco ah, emar fii kulli ragcatin uu ku akhrinayo bisuuratin, suurad, xaala kownihaa suuraddu min daalika madkuurkaas lasoo xisa ay ka mid tahay, oo suuratulaclaa ragcuu ku akhrinaya, suuratulkaafiruun ragcuu ku akhrinaya, suuratulikhlaasna ragcuu ku akhrinaya. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim bni Xabiib bni Shahiid Albasri, xadaanaa Maxamed bnu Salamata Alxaraani can Khusayf can Cabdilcasiis bni Jurayj qaala wuxuu yidhi Cabdulcasiis: sa'alnaa, waxaan weydiinay Caaishata ummana Caaisha radia allaahu canha, biayi shayin shaygabow kaana ahaa yuutiru mid ku witriya rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, waa jihadii qirada. Qaalad waxay tihi Caaisha: kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaqra'u inuu ku aqrinayo fi luulaa, ragcada hore, bisabbix isma rabbika alaclaa, wa fi thaaniyati, ragcada labaadna biqul huwa allaahu axad ayuu waxaan leeyahay biqul yaa ayuha alkaafiruun uu ku akhrinaya ragca thaaniya, wa fi thaalitthati, ragcada saddexaadna biqul huwa allaahu axad iyo walmucawidatayni, iyo mucawidataynka, labadaas suuradoodoo qur-aanka ugu dambeeya. Waayahay. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahada kanina xadiidun, waa xadiiduu yidhi, xadiidkaasoo xasanun, sanadkiisu xasan yahay. Waayahay, kaasoo qariibun haddana qariiba. Xasannimadaas nadara ku jirta, eegmaa ku jirta oo ayimada qaara ku dhegan, oo ninkii la yidhaahdo Khusayf yaa samaaciisa la isku haystaa. Waxaan leeyahay Cabdulcasiis ibnu Jurayj yaa Caaisha inuu ka wariyey yaa la isku haystaa buu leeyahay. Khusayfka laftiisana cilo kalea loo yeelayaa. Marka xasannimadaas imaamu Tirmidi waa lagu haystaa. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: wa Cabdulcasiis ibnu Jurayj waa ninkii Caaisha xadiidka ka wariye, Wa Cabdulcasiis oo haadaa kan hoo sanadkan ku jira, huwa isagu waalidu bni Jurayj wey, waa Ibnu Jurayj waalidkiisii, saaxib alcadaa ah. Wabnu Jurayjna ismuhu magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulmalik ibnu Cabdilcasiis ibni Jurayj. Huwa alfaqiihu lmashhuuru almakiyu. Waa yahay, 150 markay hijradu ahayd ayuu dhintaa la yidhaahdaa. Waa imaam weyn oo waqti hore ah. Marka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulmalik ibnu Cabdilcasiis ibni Jurayj. Waqad rawaa hada alxadiida, xadiidkanna waxaa wariyey buu yidhi Yaxya bnu Saciid Alansaari, can Camrata uu ka wariyey, taabiciyadaas Camrata bintu Cabdiraxmaan la yidhaahdo ayuu ka wariyey. Can Caaishatay iyaduna kasii warisay, booskii Cabdicasiis ayay Camradu ku jirtaa, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi lqunuuti fi lwitri. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi lqunuuti, qunuudkiina ku yimid fi lwitri. Halkaas ma waxaad haysataan nusqadaas nusqo ka duwan miyaad haysataan? Waayahay, haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fi lqunuuti, qunuudkiina ku yimid, fii mashruuciyati alqunuut weeye, fi lwitri, watarka dhexdiisana la qunuudo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaanoo xadiid akhriyey buri Imaamu Tirmidi, Qutaybatu, xadaanaa Abulaxwas can Abi Isxaaq can Burayd bni Abi Maryam can Abilxawraa Asacdi qaala, wuxuu yidhi Abulxawraa: qaala Alxasanu bnu Caliyin, Xasan ibnu Cali bni Abi Aalib wuxuu yidhi radia allaahu canhumaa: callamanii, wuxuu i baray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kalimaatin, kelimooyin, kelimaadkaasoo aquuluhunna aan idhaahdo filwitri, watarka dhexdiisa. Waa kuwaana kelimaadku: Allaahuma hdinii fii man hadayta, ilaa aakhirka laga gaaro. Allaahuma yaa Allahu, ilaahayow, ihdinii, hanuuni, habbitnii cala alhidaaya aw zidnii min asbaabi alhidaaya. Fii man hadayta, maca man duul micigina ilaahu hanuuni, kaasoo hadayta aad hanuunisay, oo ambiyadii iyo owliyadii iyo dadka sulaxada ah. Wacaafinii, ilaahu nabadgeli, fii man caafayta, maca man caafayta, qoladaad nabadgelisay micigooda. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin. Watawallanii, ilaahu ixifdi, fii man tawallayta, maca man tawallayta, midkaad xifdisay micigiisa. Wabaarik lii, ilaahu ii barakay, fii maladii kii dhexdiisa acdayta aad siisay, acdaytanii weeye macnaheedu, oo cumriga iyo maalka iyo cilmiga iyo camalka iyo awlaadda intaba. Waqinii, ilaahu iga ilaali, shara maa shay shartii, shaygaasoo qadayta aad xukuntay. Fa innaka adigu taqdii, waxbaad xukuntaa oo adaa wax qadara, wax alla waxaad doontaadna qadartaa. Walaa yuqdaa, lama xukumo, calayka, dushaada, ay laa mucaqiba lixukmika, xukumkaaga mid maaragta kugu qabsada ama kugu caaridaahi ma jiro. Wa innahu shaniya laa yadilu man dulloobo man qofkaasoo waalaytaad adigu xiriirisid, qof aadan cadaaweyni ma dulloobayo. Riwaayatulbayhaqi iyo Dabaraani waxaa la socda: walaa yacizu, ma sharafoobo, man caadayta, qofkii aad cadaaweysid. Tabaaragta, ilaahayow waa nasahnaatay, rabbanaa yaa rabbanaa allaheenow, wa tacaalayta, waxaadna ka sarraysaa, camaa laa yaliiqu bika, waxaan kuu cunamin. Marka ducadaas Sayid Xasana warinaya, Sayid Xasan ibni Cali ibni Abi Aalib oo nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Waa qunuutulwitri, qunuutulwitri weeye. Qunuutu subxina waa yahayoo xaggaa loo raray ereyada ku soo arooray witriga. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa oo hada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa, aladii akhrajahu Abu Daawuud watirmidi wanasaa'i wabnu Maajah, asxaabu soonka o dhanaa warinaya. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun xadiid, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, xadiidkaasoo laa nacrifu aanaan garanayn ilaa min hada kan xaggiisa maahan alwajhi ee dariiqa ahi, oo min xadiidi Abilxawraa ah, Abilxawraa xadiidkiisa Asacdiy.
Wasmuhu Abulxawraa waa kunyadiisa, magaciisu Rabiicatu bnu Shaybaan wey. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: walaa nacrifu, garan mayna buu yidhi, can innabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam xaal uu ka soo arooray, filqunuuti, qunuudka dhexdiisana uu ku soo arooray, qunuudkaasoo filwitri, watarka dhexdiisa, shay-an shay garan mayno, shaygaasoo axsana ka wanaag badan min haada kan xaggiisa. Xadiidkana ugu fiican buu leeyahay Imaamu Tirmidi inta ku soo aroortay qunuudka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wakhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmigii waxay isku khilaafeen filqunuuti, qunuudka oo filwitri, watarka dhexdiisa. Fa ra'aa, wuxuu ra'yeeyey Cabdulaahi ibnu Mascuud alqunuuta, qunuudkii, qunuudkaasoo filwitri, watarka dhexdiisa, fi sanati, sanadii dhexdeedana la qunuudo, kulliha, dhammaanteed, oo Ramadaanka 15-kiisa dambe keliya maahan. Cabdulaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay sanadkao dhana la qunuudayaa witriga marka la tukanayo. Wakhtaara alqunuuta, wuxuu kaloo doortay Ibnu Mascuud qunuud qabla rukuuci, rukuucda ka horna la qunuudo. Wahuwa arrinkaasina qowlu bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood qowlkiisii weeye. Wa bihi xukumkaasou yaquulu ku qowlayaa Sufyaanu Thawri wa Ibnulmubaarak wa Isxaaq wa ahlulkuufa, oo xanafiyiintu sidaas ayayba maaragta ku tageen, xadiis badanna waa deliishanayaan. Waqad ruwiya, waxaa laga wariyey buu yidhi, can Caliy bni Abi Aalib annahu Sayd Cali kaana wuxuu ahaa laa yaqnutu midaan qunuudin sanadka ilaa fi nisfi, kala barka maahane, nisfiga alaakhira ee dambe oo min Ramadaana. Wa kaana wuxuuna ahaa Sayid Cali yaqnutu mid qunuuda bacda arukuuci. Marka maxalka qunuudka Sayid Cali waa uga duwan yahay ninka la yidhaahdo Cabdulaahi bnu Mascuud. Wuxuu kaloo uga duwan yahay qunuudkani inuu qunuutulwitri yahay min Ramadaan, fi nisfi alaakhiri min Ramadaan. Qunuutulwitrigu halkaas keliyuhu ku jiraa uu leeyahay, sanadkao dhan maaha. Waqad dahaba, waxaana tegay buu yidhi, bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood, ilaa haadaa kanay ku tageen, fi nisfi alaakhiri min Ramadaana witriga ah inuu yahay qunuudku, haddana uu yahay bacda rukuuc. Wabihi xukumkaasuna yaquulu Shaaficiyu, Imaamu Shaaficiya, wa Axmed, Imaam Axmed ba ay ku qowlayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi rajuli yanaamu can ilwitri aw yansaahu. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fi rajuli, ninkiina ku yimid, ninkoo yanaamu seexanaya, can ilwitri buu ka seexanayaa watarkii, ow yansaahu, ama waaba iloobayaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamuud bnu Khaylaan, xadaana Wakiicun, xadaana Cabduraxmaan ibnu Zayd bni Aslam can abiihi can Cadaa bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Aan halkaa ku celiyo. Qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: man qofkii naama ka hurda canilwitri, watarka xaggiisa, ow nasiyahu, ama iloobaahe, falyusalli, ha tukado witrigii, idaa dakara, markuu xasuusto hadduu iloobay, wa idaa waqtigii ha tukado istayqada, uu soo baraarugo hadduu ka seexday. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Cabdullaahi bnu Zayd bni Aslam can abiihi, oo Zayd bnu Aslam ah, markan waa mursal, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man qofkii naama ka hurda can witrihi, watarkiisii, falyusalli, ha tukado, idaa waqtiga asbaxa uu waa bariisto. Markuu waa bariisto ha tukado oo ha qadeeyo weyn. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahada xadiidkana asaxu, ka fayoobi badan, min alxadiidi alawali, xadiidka hore ee Cabdiraxmaan ibnu Abza, Cabdiraxmaan ibnu Zayd uu ka wariyey aabbihii Zayd bnu Aslam, Zayd bnu Aslamna uu ka wariyey Cada bnu Yasaar, Cada bnu Yasaarna uu ka wariyey Abu Saciid Alkhudri, oo sidaas xadiidku mutasil ku ahay sanadkiisu, waxaa ka saxiixnimo badan uu leeyahay midkan mursalka ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Abaa Daawuud Assijziya, ee Sijzi loo nisbeeyey, waa saaxibu sunan, yacni wuxuu ula jeedaa Sulaymaan ibn Alashcath ayuu Abu Daawuudka ula jeedaa, ayaan maqlay buu yidhi Imaamu Tirmidi, yaquulu xaal uu leeyahay: sa'altu, waxaan weydiiyey Axmed bna Xambal.
Axmed Ibnu Xanbal ayaan waxaan weydiiyey can Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Imaam Axmed, wa kaana min acdali lxufaad, akhuuhu Cabduraxmaan ibnu Zayd walaalkii oo Cabdullaahi ibnu Zayd ah, laa ba'sa bihi, dhib kuma sugna. Wixii nin ammaantiisii waa nin ayada maqli jirtin. Cabdiraxmaan lama ammaanin, laakiin Cabdullaahiyuu maaragtay ou sheikhu leeyahay dhib ma lahan. Imaam Axmed binu Xambal waana isla dhasheen oo ilmo Zayd ibni Aslam wey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa samictu, waxaan kaloo maqlay buu yidhi, Muxamadan imaamu Lbukhaari yadkuru xaaluu xusayo can Caliyi bni Cabdillaah ayuu ka xusayaa, annahu Caliyu bnu Cabdillaah dacafa, wuxuu daciifiyey Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam. Wa qaala, wuxuuna yidhi Imaamu Lbukhaari, Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Aslam oo walaalkii ahi hiqatun, hiqa weeye, kaasaa lagu kalsoon yahay, laakiin Cabdiraxmaanka laguma kalsoona. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqad dahaba, waxaa tegey buu yidhi, bacdu ahlilkuufa, Kuufa ehelkeeda qaarkooda waxay ku tageen ilaa hada midkan alxadiidi xadiidka. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yuutiru rajulu, ninku waa witrinayaa oo witrkii uu tukanayaa, idaa dakara, marka uu xasuusto, wain kaana, haba ahaado xasuusashadaasi, bacda maa dalacat ishamsu, qoraxdu markay soo dhalato kadib. Wabihi xukumkaasoona yaquulu ku qowlayaa Sufyaan Athawri. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaa fi mubaadarati subxi bilwitri. Hada midkani baabu maladii kii baabkiisa weye jaaa ku yimid fii mubaadarati subxi, subxiga lagala degdegidiisana ku yimid, bilwitri, witrigii lagala degdego. Waxaa lala degdegayahay waa witriga ee xadiidka soo socdaa lafdigiisu sidaas u cabiran yahay. Witrigaad waxaad kala degdegaysaa subxiga, intaan subxigu kugu dhalan yaad witrinaysaa, maqsuudku waa intaas. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Yaxya bnu Zakariya bni Abi Zaa'ida, xadaana Cubaydullaahi can Naaficin can Ibni Cumara ana nabiya, nabigu, sala allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: baadiruu, kala degdegaa, subxa, subxiga, bilwitri, watarka, oo intaan waagu baryin witriya. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Alxasanu bnu Cali Alkhalaal, xadaana Cabdurazaaq, akhbarana Macmarun can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Nadra can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: awtiruu, witriya, qabla an tusbixuu, intadnaan waa beriisan. Yacni witriga kala hormara subxiga. Waxaa la isfarayaa waxaa weeye adaau lwitri qabla subxi, maqsuudku waa intaas. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxmuud bnu Khaylaan, xadaana Cabdurazaaq, akhbarana bnu Jurayj can Sulaymaan bni Muusa can Naaficin can Ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii dalaca alfajru, fajarku uu dhasho, faqad xaqiiqanimow dahaba tegay kullu salaati lleyli, salaatuleylkii oo dhanaa tegay, walwitruna waa tegey, ee fa awtiruu, witriya, qabla duluuci lfajri, fajarka dhalashadiisa ka hor. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waa Sulaymaan ibnu Muusa oo Naafic ka wariyey xadiidka, qad tafarada, wuu la kali noqday, bihi xadiidka, calaa haada kan korkiisuu kula kali noqday, alafdi ee lafdiga, oo lafdigaas haddaan soo guurinay Sulaymaan ibnu Muusa yaa kala kali noqday talaamiiddii Naafic. Qaala alimaam Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa ruwiya, waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa laga wariyey, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa witra, witri ma ahan, bacda salaati subxi, salaada subxiga kadib. Wa huwa xukumkaasina qowlu gayri waaxidin, hal kayrkii qowlkii weeye, kayrkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah. Wa bihi xukumkaasoo subxi kadib inaan witri jirina yow yaquulu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici ku qowlaya, iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq. Yarowna, waxay ra'yiyeynayeen, alwitra, watarka. Laa yarowna aan idhaahdo, laa yarowna, ma ra'yiyeynayaan, alwitra, witriga, bacda salaati subxi, salaada subxiga kadib. Marka waa in ka hor la witriyaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa laa witraani fii leylatin. Waan soo marnay xadiidkan. Baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid laa witraani, laba witri, fii leylatin, hameen dhexdi ma ahan.
Ama hore iyo gadaal hala kala geliyo ama hal meel hala geliyo, laba witri hal hameen ma lahan. Qofku hadduu hameenka awalkiisa witriyo, habeenkii oo dhan witrkaasaa u ah. Hadduu habeenka aakhirkiisa witriyana, habeenkii oo dhan witrkaasaa witri u ah. Waayahay, marka hadduu habeenka awalkiisii witriyey, aakhirkiina inta soo kacay uu rabo inuu salaad tukado, maxaa xaalkiisu noqonaya? Axaadiistii aqwaasha culummadan ku dhex arki doonaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Mulaasim ibnu Camrin, qaala xadaanii Cabdullaahi ibnu Badrin, can Qays bni Dalq bni Cali, can abiihi Dalqo bni Caliga, qaala wuxuu yidhi Dalqi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: laa witraani, laba witri, fii leylatin, habeen dhexdii maahan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xasanun gariibun. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wakhtalafa, waxaa iskhilaafay yuu yidhi, ahlulcilmi fi ladii, fii shani ladii kii xaalkiisa isku khilaafeen, yuutiru witrinaya min awali leyli, habeenka awalkiisi, uma markuu witriyey kadibna yaquumu salaadu uu soo istaagayaa min aakhirihi, habeenka aakhirkiisa. Muxuu samaynayaa? Fara'aa wuxuu ra'yiyey bacdu ahlilcilmi oo min asxaabi nabiyi ah sala allahu aleyh wasalam iyo waman bacdahum dulkii ka dambeeyey naqda alwitri, watarkii awaluleylka u witriyey burintiisa. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen qaabku u burinayo: yudiifu wuxuu u idaafaynayaa ilayha ragcadii witrka ragcatan, ragca kale, hal ragcuu tukanaa. Wayusalli marka halka ragcadan marka ragcadii kale lagu daro, witrinimadii waa ka baxday. Wayusalli markaasu wuxuu tukanayaa maladii kii cadadkii badaa u daahiray lahu isaga. Uma markuu dhammaysto kadibna yuutiru wuxuu ku witrinayaa halkii ragco fii aakhiri salaatihi. Maxaa yeelay liannahu shaniya laa witraani, laba witri, fii leylatin, habeen dhexdii ma ahan. Wahuwa xukumkaasina aladii kii wey dahaba ilayhi xaggiisa uu ku tegay Isxaaq. Wa qaala bacdu ahlilcilmina waxay yidhaahdeen oo min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam iyo wakayrihim ah: idaa awtara shakhsigu hadduu witriyo min awali leyli, habeenka awalkiisa, uma naama, markaas kadibna uu seexdo, uma kadibna qaama uu u soo istaago salaad min aakhirihi, habeenka aakhirkiisa, fa innahu axadku yusallii wuxuu tukanayaa maa badaa lahu, wixii u daahira, walaa yanqudu, mana burinayo witra watarkiisa. Wayadacu wuxuu uga tegayaa witra watarkiisii calaa maa xaal kolkii xaalkaasoo kaana witrigu u ahaa. Hal ragcuu ku witriyey, halkii ragco waa u taagnaanaysaa, ragcooyin isla eg unbuu gadaal ka tukanayaa. Witriga hora witri u ahaa minkaas. Wahuwa xukumkaasina qowlu Sufyaan Athawri wa Maalik bni Anas wa bni Lmubaarak washaafici wa ahli lkuufati wa Axmed wey. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahaadaa kanina asaxu, isagaa fiyoobi badan, asaxu isagaa xoog badan, waa madhabu Shaaficiya wa Axmed. Waayahay, liannahu shaniya qad ruwiya waa la wariyey min gayri wejhin. Sababta uu fiyoobi badan yahay, qad ruwiya waa la wariyey min gayri wejhina, waxaa looga wariyey hal dariiq ka badan oo wej kayrkii ah, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qad sallaa inuu tukaday bacda alwitri, watarkii kadib, watrigii kadib inuu maaragtay tukaday ayaa la soo guuriyey. Burinna lama soo guurin wey macnuhu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Xamaad bnu Mascadata, can Maymuun bni Muusa Almaraa'i, can Ilxasan wa Xasan Albasri, can ummihi, hooyadii xaggeeda ayaa laga wariyey, mowlaatu Ummi Salama, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada bacda alwitri, watarka kadib, ragcatayni. Macnaheedu waxa weeye inuusan witrigiiska uusan burin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad ruwiya waa la wariyey naxwu haada, xadiidkan oo kale, can Abi Umaamata wa Caaishata wagayri waaxidin can inabiyi ayaana laga wariyo oo ay ka warinayaan dhammaantood sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, abwaabulwitriga yaan ku dhammaynaynaa casharka. Baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid filwitri, watarkiina ku yimid, cala raaxilati, daabadda korkeeda lagu witriyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Maalik bnu Anas, can Abi Bakr bni Cumar bni Cabdiraxmaan, can Saciid bni Yasaar, qaala wuxuu yidhi Saciid: kuntu waxaan ahay buu yidhi anayo maca bni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar micigiisa, fii safarin xaalaan nahay safar dhexdii, fatakhallaftu markaasaan kadib dhacay canhu Ibni Cumar xaggiisa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: ayna xaggeebaad kunta ahaatay, xaggaad kusoo dib dhacday?
Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, awtartu, waan soo witriyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: alaysa, miyuusan ahayn, laka adiga ku ahayn, fii rasuulillaahina uusan kugu ahayn, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi dhexdiisa, uswatun, dayasho, taasoo xasanatun wanaagsan? Ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi Ibnu Cumar, rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam yuutiru, xaaluu ku witrinayo, calaa raaxilatii, daabadiisa korkeeda. Marka inaad nabiga ku dayatay aad inaad inta degtid witri u degtid ma haynu. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa, hada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey, can Ibni Cabaasin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara xadiidun xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad xaqiiqanimay dahaba ku tageen bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkii, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu aleyh wasalam, iyo waqayrihim keyrkoodba, ilaa haada kanay ku tageen in raaxilada korkeeda uu ku witrinayo qofka musaafirka. Wara-ow, waxayna ra'yiyeeyeen, an yuutira arajulu, ninku inuu ku witriyo, calaa raaxilati, daabadiisa korkeeda. Wa bihi, xukumkaas alwitru cala araaxila, yow yaquulu Shaaficiyu, Imaam Shaafici ku qowlaya, iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa qaala bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkiina waxay yidhaahdeen: laa yuutiru rajulu, ninku witrin maayo, cala raaxilati, xaalu yahay daabadda korkeeda. Fa idaa araada, hadduu doono, an yuutira, inuu witriyo, calaa ra'yi haaulaa'i weeye, nasala, waa kasoo degayaa raaxilada, fa awtara, markaasoo watrinaya, cala alardi, xaalu yahay dhulka korkiisa. Wahuwa, xukumkan aan soo sheegnana, qowlu bacdi ahli lkuufati, ahlu Kuufo qaarkood hadalkiisii weeye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.